Ku jiro dhexdeedana amuurta igu dhacday ee bulshadana kadaafka daif aan isnaqaano oo aan diyaarad u kala goosho ay Soomaali meesha iyo in aad hooyo ahayd Soomaali ku dhex nool ayaad baawir ku heshay, ayaad magacaada oo nooga faa'iideysa maahane adigu maadan ahaynay dheheen qof ilmo guri joogay oo ilmo laga qaato maadan ahayn, laakiin adigu waxaad ahayday dheheen. So dad qof already shendis ahay ama qof caan ahay oo dadkiisii watay, gurbaan kastoo tumanaysidna waa laguu tumi karaa. Marka aniga waxaan ka shaqeeyey 2020kii, 21kii, 22kii, 23kii, 23kii markii maxkamadii ugu dambeysay ee go-aan isoo siisay, aan aniga publicada soo fariistay, aan yidhi waa guraya waddankan, waa ka tegey. 4 sano ayaan dalalka dhan aan mudaharaadyo kasoo binay. Waddankaana saddexda meel oo caasimadihiisa saddexdiisaba aan tegay. Xilli qabow waa tegay, xilli oo yacni qabow aan ahayn waa istaagay. Cultureka ama dadka oo xaquuqda bini'aadamka u dooda, hadday tahay muslimiska iyo hadday tahay ifaan daraarka, hadday tahay labada qeybba waa galnay. Xoog waa ku bixiye, cod waa ku bixiye, qarash waa ku bixiye. Dadkayga Soomaaliyeedna qofkii waxaan ahay ugu horeeyey ee milyan iyo ka badan Ilaahay ku aadiyey Soomaali ee meel kastana usoo istaagay, alxamdulilah. Ilaa iyo anaga Aljaziiro aa xatina gadatay oo taakuleyn badanna siinaysa, idaacadaha dhanaa nagula imaaday, waa la ogaa. YouTube-ka hadaa ku qortidna waa arki doontaa, YouTube-kayga haddaa gashidna waa arki doontaa. Ilmada dambe ay qaataan waa ku ceeboobeen, hoosna waa loo dhiga kiiska haddana.
Okay walaalo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sug aqwaan, waa soo wadaa because adhow war kale inaa diida ujeedkayga usoo abuura. So marka ani waa kasoo shaqeeyey YouTube-kana 50,000 oo qoys ka badan waa ku badbaadiyey. Afkayga waa ugu hadlay, xoogayga waa ugu hadlay, qaar xoole aa ka bixiyo, diyaarada sirji waa jiraan, nafteeda waa loo soo huteeyey, xatii maal iyo xoogayga iyo wax aan ka ceshto ma jiro. Intasa ogama hadlo. Marka arrintii go-aan ku gaaray, aniga waa iska danaystay because 4 sanaan dagaalamayay, qarashna iiga baxay, ummad Soomaaliyeedna aan badbaadiyey. Inta marka waxaa waaye golo oo lagu sheekaysto oo free life loo imaado, lufti friiska camal ee dadku hawo ka dareemaan, iskaga nafisaan, just for a funny bes. Hadda YouTube-ka ayaa waxaan uga soo duceeyey wiilkii iyo gabadha isla shtay oo loo yani isdilay. Gabadhaan igu qasabtay oo walaalo anaa Faadimo, ducadaada wax badanaa ka aragnay YouTube-ka ummadda. Sidaasaan dharka u gashtay 5 sac YouTube ma duubo. After that inta marka inta one timer ama hal saac inaa ku jiraa rabaa inaa iska sheekaysto anoo lufta friiska aan galo. Inta ani wax kuma toosin karo, waayo dad wada xanuunsan aa joogo. Walaashaydii, iga raali ahaa.
Laakiin walaalo, aan kaaga daba kare wallaahi walaalo, aniga intahaan waxaan isku dayaa, waayo waa caruurteenii loo qaatay, waayo baa dhibaatada inagu soo dhacday. Laakiin aniga intahaan mar kasta waan ka dabageli karaa, waana ka dabageli doonaa in ilmaheena maaragtay in loo qaadan. Calooshayga xanuunta walaahi.
Oo.
Walaalo, waxaan isku dayaa, waayo hooyo Soomaaliyeed oo maaragtay dhibaata way dhacdaa walaalay, dhibaata way dhacdaa, laakiin innagana dadkeeni inaan u sheegno, walaalo, dhibaatadana way dhacdaa. Xageebaynu markan aynu caruurteena la qaadanayo, waayabaa loo qaadanaya caruurteena walaal, basiid wax yaryar baa laga qaataa. Waad ogtahay walaal, Sweden baan ku sugan tahay, aniga Sweden baan ku suganahay. Dadkan maanta Swedenka aan la joogno iyagoo khamri cabaya, iyagoo nolosha ka dhacay, caruurtooda lagama qaato. Laakiin waayaba hooyo Soomaaliyeed oo maaragtay wax yar laga qaataa, yacni waxaa la yidhaahdaa Ilmihii walaalo, runta aynu isku sheegno, runta aynu isku sheegno walaalay, inay maanta aynu ka hor tagno weeye, waayoba caruurteennii loo dagaal loo walaahi calooshay xanuunta. Abaaye, wallaahi calooshay xanuunta, waayo aniga hawshaa waa ku jiraa, waayo social work baanahay, dadkan waa kasoo shaqeeyaa. Dumarkeena Soomaalida, alxamdulilah, waa hooyo Soomaalida oo qurux badan oo maaragtay khamri ma cabto, yacni waa hooyo fiican, laakiin waayba caruurtii laga dagaalanayaa, laga qaybsanayaa. Markaa walaalo, anaga markaan Sweden aan joogno, walaalo, waxaan u baahanahay hooyo Soomaaliyeed oo wax soo baratay, hooyo Soomaaliyeed oo maaragtay caruurteenii ee walaalo yacni dadka ka celinaysa. Intaynu inaga intaynu isku nimaadno, aynu isku kacno, aynu nidhaahno walaalo, maanta walaal weynu ognahay. Wallaahi waxaan ogahay hooyooyin Soomaaliya waa afkii ma garanayaan, afkii ma garanayaan, caruurtii baa u turjumaysa, caruurtii baa laga qaadanayaa. Laakiin innaga hooyada Soomaaliyeed wax soo baratay inaynu kacno weeye, inaynu maaragtay cadowgan maanta inagu soo duulay inay caruurteeni ka celino.
Taas hal midaan kaa dhahayaa.
Sax.
Horta adaan kugu respect garayna.
Sax walaalo.
Iyo mood inta bro, no, wallahi.
Masana.
De bro, wallahi ma moodkayga xataa waa isbedele.
Haye.
Adaan kugu respect garaynaa. Ma la dhihi karo dadkan dad wax bartay iyo dadaan wax baranba waxba ma daynayaan.
Sax.
Waxaan taagnahay arbeetiga ninka ka shaqeynaya oo meeshaan ku koray oo asagoo saqiira la keenay, miis ilaa hadda la handadayo. Marka luuqad waa waxa aan iskugu sheekeyno, balse waxaan baraarujin habeeni maalin waa dhahaa. Wallaahi qaladaad lagu qaatay way jirtaa. Dad qaladaad lagu qabtay iyo hore bafiis qaara ah, qaarna iyo bafiis been qaar haysta iyo qaar aan bafiisaysan. Marka waa isku qarsanaa, waan isku jirnaa, balse hal mid aa jirto. Waa marka Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah sharciga yaqaano uu asaga aaminsan yahay in dadkeena la cunsuriyeynayo. Marka adi lagu cunsuriyeynayo, aqoon kasta ood leedahay iyo qof kasta oo ku caawinayo iyo istood kasta oo lagu siinayo, ayagu macnahooda waxa waaye waxba igama gelin. Balse haddaa intaa hooyadii aboontii, inkastoo dadku hadda hurdada ka kaceen, aniga waxaan aqaanay dad ilmaha aan keer siin jirno, keer siiye oo dhaha, Faaduma laga qaataa fadhi manooya, laa ilaaha illa Allah qaar dhahay. Luuqadan waxaad baran karta waa, laakiinse waa inaad
Systemka inaa barato waaye walaal.
Bersiis luuqad iyo ilmo qaadasho ma isku xirno. Anaa moogi jira waa laba. Haddaad soo barato hadda, for example, aniga 3 biloodaa la ii diray. 3-dii bilood ee meesha daroogada lagu baara xatee lacagtaydan ku bixinayo. Dad aan igu qiimo ahana la ii geeyey. Maalin maalmaha kamid a xatii waa dhiman rabe, waa lii dil rabe, niman waaweyn ay dil rabeen. Qur-aanaas ka akhristay, Snapchatka hoos u duubay, maanta adduunya igu dambeysa anoo dhahay aa u dira odayga. Waay meesha igu xareeyeen oo meesha daroogiska oo test daroogi la iiga soo qaadaya. 3 bilood iyo 4 bilood aa laystababaraa oo sharciyada lasoo bartaa, qaynuunka ilmaha inaad soo baratay waa ku qasbanta. Anna waxaa isdhahayay risk maahana, haddaa hadda nafta iga dhaceyso ilmahayga dartood ready aha. Waayo beri intaa ka qoomamayn lahaa kaas maxaa usoo baraweysa, meel hebel maxaa u tagi weyse, meel hebel maxaa u yeeli weyse, inta ku dira, inta ku dira. Inta isku soo aruuri.
Sax walaal.
Ilaa abtinaadan layma tusin. Daday marka aan u diidaa oo dhaha ilmaha igala hadlina, idaaya, wax sharci ma leh, wax xaquuqa ma leh. Wallaahi hadda moodkayga dhan waa isbedelay haddaa i aaminaysid.
Wuu gariirayaa. Dadka isqariyana waa media qosolkay ugu barteen baan la soo galaa, wax kale ma ku darsado Soomaaliya.
Laakiin walaal, su-aal maka weydiin karaa? Dumarkeena Soomaalida ee caruurta laga qaatay.
Hindaay walaal, qaar Allah ku siiyo, madluucan meel kale ma noogu furi kartin?
May, walaashay baa la i dhegeyso, walaashay baa la hadlayaa, i dhegeyso walaalo. Walaalo, dumarkeena Soomaalida maanta aniga caruur lagama qaadan, laakiin walaalo Faadumoy, dumarkeena Soomaalida ee caruurta laga qaatay, ma odhan karo gabadhaas xaq lagagama, laakiin walaal, maxaad u duwi jirtaa? Odhan kastaa walaalay, aniga Faadumay, walaalo, caruurtaadii waa laga qaatay, Ilaahay ha kuu soo celiyo. Laakiin hadda waxaan aniga barnaamijkan ku jiraa waxay tahay, sidee baynu u gaadhnaa dumarkeena Soomaalida caruurta laga qaadanayo, afkii aan garanahayn, sidee baan u gaadhnaa?
Weligeed in la gaaraayo lama ahan qof qurbo joogto.
Waa Faadimaan weydiinaya, adiga maaha.
Anaa
Faadimaan weydiinaya walaal.
Af ma ku xirno.
Sax.
Waa kuu sheegay. Waa kuu sheegay, waa kugu celiyay walaal, af kuma xirno. Amuurta Ilaahayna meesheeday taallaa.
Sax.
Wax dad caddeyn lagu hayna waa jirtaa, dad aan caddeyn lagu hayna waa jirtaa, dad la cunsuriyeynayo oo madaxa looga istaagayana way jirtaa.
Sax.
Balse anuu taas ma sheegi karo, ma ka hadli karo. Shaksiyadda kheyr Allaha siiyo, shaksiyadeyda waxaa ka hadli karaa inaan dhihi karo waxaas iyo waxaas saasay u dhaceen, waana ka hadlay. 4 sanaana dagaalamaya oo kasoo hadlay.
Maasha Allah.
Marka intaan dad caawin karo ani waa caawisaa u arko. Intii dhiman.
Faadimay walaal, caawi wallahi, maasha Allah, waan ku taageeraa, waan ku taageeri karaa, laakiin dadkeena Soomaalida walaal caawi, weliba dumarka Soomaalida walaal caawi oo ilmaha laga qaadanayo. Sidee baynu u gaadhnaa? Sidee baynu caruurteena usoo celi? Adiga waa lagaa qaatay, soo maaha? Maanta dumarkan laga qaadanayo, sidee baynu caruurteeni uga hortagnaa in lalaga qaadan?
Hindiya abaa shaqo fiican aa qabato, laakiin gabadha moodkeeda waxba ha ka bedel. Way kuu sheegtay, waxay ku dhahda moodka ay bedelowsaa. Soo marka wax kastoo wax kastana waa wax loo jeedo, wax qarsoon maaha. Ilaahay dadka
Ma ka qaban karno, waa ku waalanaynaa.
Hooyo kastoo iyo aaba kastoo ilmaha laga qaatay, Ilaahay
Waxyaalaha qaar way adag tahay, xatii jawaab ma
wax kasta wax kasta u dhaceen lama dhaho, because wax hadii ay wax ka qaban karto Faadumo.
Aniga walaasha waxaan ka wada hadlaynaa sidaan u joojino ilmihii la qaadan lahaa.
Waxa ma ka qaban kara, waa soo xiran.
Maya, haddii wax ka qaban lahayd Faadumo kuweeda soo ceshan lahayd abaa. Marka moodka waxba ha ka qaldin. Intaan ugu ekeen Ilaahay khayr ha ku siiye.
Walaa wax ma ka qaban karin, waa ku
War kusoo gaabi gabadha.
wax walbana Kamahaw kamahaw ay igu maskaxda idhahe. Marka constant waa waxyaalaha qaar wax ma ka qaban karo.
Haddii wax ka qaban karto way soo ceshan lahayd, baan way ag fadhi lahaayeen. Marka waxay ku dhahday muuda moodku ay qaladay ku dhahday. Marka moodka ha ugu dheelin. Habeen waaye, haddana habeen markay tahay kusii jirto maalintii roonta qofka bilaadanka. Marka intaa wax u sheegi karta gabadh way kaa qaadato, way kula hadashay.
Wax ma ka qaban karno, waxaa suubi male, maxaa suubiyaa saaxiib?
Ilaahay dadka loo baryo.
Laakiin walaa su-aal baan ku weydiinayaa walaalo Faadumoy.
Su-aal badanida, maasha Allah.
Maasha Allah. Ilaa hadda walaalo ee dadkeena Soomaalida, weliba dumarkeena Soomaalida ee single mama ah, walaalo, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, caruurteennii Soomaalida ahaa waad garanaysaa, ama Sweden ha joogaan ama meel kasta ha ka joogaan. Walaalo, su-aal baan ku weydiinaya: hooyo Soomaaliya maxaad u daraysaa oo ah inan yar oo 13 sano jira aad haysataa?
Adoo kula hadlayn.
Idhageyso, adiga kuma weydiinaya.
Abaayo Hindo, waxaa kugu dhacay? Hindo, waxbaa soo cabtee?
Dadka
Hadda Faadimo waxay ka qaban karta meeshaan ma lahan. Abaayo, waxaa kugu dhacay? Mase inaa Faadimo badda ku kicisidaa rabtaa? Faadimo ee muud ka qaladaba qoftaane.
Dhar cad maa tahay kaa shakiye. Ee muudka maxaa ogolaa? Muudka maa kasoo baxdid? Iya. Fiican walaa baa. Gaadii weeweyn maa dhahdaa saa'id. Ar asxaabta meesha ku jirta falow isoo dhaha, baagtiin waa idin soo celinahay. Iska tugsanaa saleela. Bis. Maya, asxaabta soo raaca gabdhaha tiim ujeedaa labo, tiim ujeedaa labo.